Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug. Soomaaliya oo dhanay ka dhexaydaa wax Galmudug ka soo baxa. Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeeda ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Wax Ilaahay looga mahadiyo ayaa indheheennu arkaan. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga. Waxaa la yidhi abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garato geed kasta ka sheegtaa. Marka abaalka Turkiga ma gudi karno, laakiin kama abaal dhacayno oo goob kasta ayaan ka sheegaynaa. Ilaahayna waa u baryaynaa inuu darajeeyo. Marka labaad, Soomaaliya waxay yeelatay hoggaamiye ku dhiiro kara danta Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuriyo, madaxweynaha Soomaaliyana tillaabada uu qaaday iyo heshiiska uu galay Allaha guuleey. Marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo silac waad ku raagteen, maanta say tahay waa u jeediin. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigantaa maalin weyn oo taariikhda geli doonta. Marka haddii Alla kuriyo guulay u tahay, bardhow dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad soo shaqo tegay kafiil ka wada noqon doonaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug. Soomaaliya oo dhanay ka dhexaydaa wax Galmudug ka soo baxa. Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeeda ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Marka barwaaqa haddii la helo, haddaa laba isqabsanaysana ma jirto, laba haddii Alla kuurada iska hor imaanaysana ma jirto. Waxaa la isku haystaa baahi waay. Shabaab ilmaha yararkaa u adeegsadaan bishii waxay siiyaan haddii Alla kuurada $20. Walaalow kama qadayaan, sababtoo ah shidaalka maalinta la soo saaro Shabaab dalkeenna ma jooga. Shabaab inuu sanad kadib dalkeenna ku gaadho rajayn mayno, insha Allahu, mana dhacayso haddii Alla kuuroo yahay. Soomaaliyana maanta wixii ka dambeeya khayraadkeeda hadduu soo baxo, dal la dayacay oo aan la ogeyn ma noqon doonto. Ayaduna way sogaanaysaa, adduunkuna waa ogaanaya. Cid loo sheeganaya male, sababtoo ah khayraadkii Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Weliba waxaad ogtihiin Soomaali wax waa wada cuntaa. Meel Soomaaliya ay haddii Alla kuuroo cunto ku kala badsato taariikhda lama sheegin. Marka waxaan leeyahay, Soomaali weyney, dhaaxaad walaac iyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, haddii aadan waalayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.